Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: ina asaciida liman juniba alfitan walaman ibtuliya fasabara. Saxiixu ljaamic. Nabiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa Allah yeele wuxuu leeyahay saciidku, ina asaciida, saciidku waxa weeyaan liman juniba alfitan, kan ka fogaada fitanka, dhibka, walaman ibtuliya fasabara, midka la imtixaama ku sabra. Annaga maanta fitanka annagaa ka yacni u horseedno, dhibaatooyinka, dagaalka iyo iskudirka iyo burburka annaga ayaa ugu horseedno. Waxaan isku tilmaamnaa inaanu nahay dadka ugu saciidsan, ugu wanaagsan inaan nahay. Kaasii daran fitankana annaga ayaa bilaabnaba, annagaa ugu horseedno. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay saciidku, qofka wanaagsan, wanaagu ma ahan ilaa qof ka fogaada fitanka iyo dhibaatada, dadkii yacni uusan u horseedin, uu noqdo mid dadka ka reeba: war waxaani wax dhibkaani ma fiicnee, ee khayrka aan ku bedelno, wanaag iyo yacni silaax inaan yacni horseedno ayuu Rasulka sal slam noogu boorinayaa. Kan kalena waxa weeyaan qofka la dhibaateeyo, dhibkana ku sabra. Waxaad arkaysaa qofka bini aadamka zamankaan joogno, dadka qaar in yar markay dhib arkaan way qayliyaan, way cabaadaan, waxa weeyaan waxyaalo kale ay yani wanaagsan afkeed ka soo saaraan. Taasi maahan. Ilaahi subxana wa tacaala uu awoodaa inuu Ilaahay ilbiriqsi dhibka kaa qaado, laakiin qalbigaagii iyo adiga lagu fiirinayaa inaad tahay mid ku sabra oo ku xamdiya dhibka, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu mahdiya, ku shukriya, ku qanca. Maxaa yeelay Ilaahay wax ma keeno ilaa bedelkiisa ayuu keenaa. Inna maca alcusri yusraa. Culaysku waxaa micigiisa ahaaday fudeed, waad ka baxaysaa. Wax lagu raagayo oo weligeeda la ahaanaya ma ahan, waa wax maalmo ah keliya. Adigaa lagu imtixaamayaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala ku fiirinayaa. Yacni waxaad markaa samaynaysid, aad la imaanaysid, ima shukr wa imaa shukri la'aanta aad yacni keenaysid, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku mahdiso ama inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan ku mahdinin, aad dhibaato iyo qayli aad la imaado, ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiirinayaa. Marka insha Allah qofka ku sabra dhibaatada kana fogaada dhibka iyo fitanka ka fogaada ayaa ah saciid iyo wanaag. Waxaan khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxafa min Allah. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Clipka hadduu kusoo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto YouTube-keena, Facebookana follow aad dhahdo, like-na aad dhahdo, commentna aad soo bixiso insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.